Saaxib, lambar makuu caabaya, makuu dhijiyaa?
Haa, ii dheji. Haye, diyaar waa, ii dheji. Nus dollar maahan oo iga gado.
Maaragtay, intaan meershibiyada iska fadhin lahaa ama yani maaragtay isbedadaali lahaa, waxaa iga aan ka doorbiday in yani xifradan aan la imaado.
Hal abuuro da'yareh lakooy ganacsi ku duwan ganacsiyada kale, sidoo kalena ganacsi bilaabay ama aasaasina iyo ku shaqaysadayaan ama nolol maalmeedka ku helayaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed.
Shaqii sharaf leh shahaada ceebe ka shaqeeyowka iriido kulul weydiyowka inaad adeegan qabato qof adan ogayn inuu iswalkoogadada doona. Waa sheekada Nuur Jibriil owsaka maga dheer Badmaciye. Waa kuriya dhalinyare oo leh xirfad ganacsi oo dad badan iyo ku faa'iidaysadeen. Weliin uusan lakooy hal abuur ganacsi oo inku badan tumika uusan isku guda jiray, weliinuusa hasaaray sidoo kale dhalinyara iyoona ku faa'iidaysadeen hal abuursheeya. Waliinuusa inku sheekayay Badmaceeye taariikhda iyo ganacsigan xiliguusaa bilaabay iyo weliusa ka dheliya.
Wallaahi run ahaantii waa ganacsi iyo hal abuur cusub aana imaaday waaye. Aad iyo aadan uga faraxsanahay, lianna waxay igaga fiican tahay xaafa joogtada iyo maaragtay intaan meershibiyada iska fadhin lahaa ama yani maaragtay isbedadaali lahaa, waxaa iga aan ka doorbiday in yani xifradan aan la imaado si alyoomkeyga ugu helo. Ugu horeyn waxaa ku jira shaqadan 11 sano. Keligeeyaa soo galay shaqadan, anana soo aasaasay. Haddana waxaan ku soo biirtay shaqa dhalinyaro gaarayso ilaa iyo 21 wiil oo ciyaalka xaafadda ka mid ah oo aan ku soo diray shaqadan, oo ayagana alyoomkooda ka raadsado aa jiraan. Shareeca hadda jeexma waa ka tolnaa, sticker aan ka saarnaa, lambarada EVC u qornaa, sida caasi halkan BL ka wadaan oo kale.
Nuur Jibriil Badmacee marana weydiiya haddiiyo jiraan shaqooyin kala oo ku duwantan usaadahay inuus horeyhan qobadi, weli usiin ka jawaabeeya.
Waxaan ka soo bilaaba beerta jaadka. Waxaan ku shaqey jiray asal shaqooyinka rinjiga oo derbiga farshaxanada maarag habay jiray asalkeeda. Marka waxaa gadaal ka soo baxday shirkadooyin wax daabacaan, maktabadooyin soo baxeen. Maktabadooyinkaas yani marka waxay sameeyeen inay uga caawiyaan stiikarada EVC pluska.
Badmiciye weli usiin sheegaya inuusa qabado shalgadiisan kula kulmayaan ganacsigan antiyo ku guda jiraan, maadaama wadooyinkiiyo ka shaqeeyaan oo qof kastana markaas usaas ku maagawa.
Wallahi shaqada intaa ku guda jirno caqabadooyin fara badan aan kala kulnaa. Caqabadaha aan kala kulnaa waxaa ka mid ah sida loo joogo maaragtay, hal maraa weerarna lagu soo qaadaa, jirdilaa noola geystaa, waa noola dhibaateeyaa ilmo badan. Waxaana ka mid ah ardayda macal aniga waxaan arkay baawar shabaqna lagu shubay oo meel aqoon waaye anna loo geeyaa jirto, oo wax anagoo waxba aan haleynin meeshana laga wataa jirto. Anaga dadka ma dhibaateeno, waxna dadka ma dhacno, saana naga daacda, saanana ku shaqaysanaa.
Tan iyo sanadkii 2014 iyo USA ka shaqeeyay xirfadda, welinuusa ila wadaagay in yalyumshay keliya usaa ku dhacsada ganacsigan oo wal kale oo beleerin uusan ka qabna.
Wallaahi faa'iido maalintii, alxamdulillahi shukr bilcaalamiin. Faa'iido run ahaantii hadda wax haddeer oo markaas meel ii saaran oo hadda ii go'an ma jirto. Hadba soo Ilaahay wax igu soo dhiibaa ka helaa, mar $4, mar $5, mar $6, mar $7 waaye, oo aan yacni alyoomkaas xaafadda aan ka badnayn.
Ugu dambeyntii Badmaciye u socotay ondarsada shirkado weyn ee dalka iyo dowladda Soomaaliya.
Marka ganacsatada Soomaaliya waxaa ka dalbanaynaa sticker free inay noo caawiyaan, iyo hay'adaha dowladda, hay'adaha waxaa ka dalbaa ayagana tabarucaad inay noo fudiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsaa ayagana dhibaatadii jirdilka noogu haya in laga daayo. Shaqadooda xataa ma rabno. Dowladda Soomaaliya shaqa maba ka rabnee, saan lee ku nabadgalna, waa niga tuugeynaya.
Jaamacadda mayti welina shaqalaan adaata meeshii kala taliyaya inay ada markaasay tiisada Badmaciye camal halabuur ganacsi adala koyta. Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, warteel Karlaadi, Muqdisho.